Xafladdan qiimaha iyo qaayaha iyo quruxdaba leh, cidda soo abaabushay iyo cidda ka soo shaqaysay iyo beelweynta qorshahan iyo hankan iyo habkan keentay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xusbiga Kulmiye iyo madaxdiisa, guddoomiyaha Muuse Biixi, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay Muuse, reer abtigaa kow ma joogto, kow ma joogto. Wataa madaxdeedu maanta bilaabantay, way ku daba jirtaa. Bishaa maanta aynu ku jirro ilaa Rabadaan waa sidaa iyo si la mida guddoonso ayaanu ku leenahay. Waxaan leenahay Muuse Biixi afar midhuu helay, nasiibkiisa nin helay oo kale ma jiro. Mar wuxuu noqday nin reer Hargeysa, marna wuxuu noqday abtiyaashii dhab libaax bay baratay inay dhab maroodi saaraan, marna wuxuu noqday Siiraan yaa ku saboodhay oo u saxeexay, marna wuxuu noqday tolkii baa dhinac taagan. Miyuu Cira haybsan karaa? Ayaanu ku habsaamin baan le, ayaanu ku habsaamin. Waxaan leeyahay Muuse Biixow, ogow reabtigaa waxay ku saareen dhab maroodi maanta, dhab maroodi ku farax, ku shaqo tag, ku hambaliyee, waa ku kaabaan ku lee. Waxaan leeyahay oday wuxuu yidhi waa reer waliba iscaddee, waad hagaagsantay. Reer waliba wuu iscaddaynayaa, madaxdiisu halkay martay buu marayaa. Waxa weeye mar haddaa horseedeen, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamayay shirka dhammaantii, rag iyo dumarba way salaaman yihiin. Anigu ma badinayo. Markii horena nin geejare ku weynaaday baan ahaa. Kolkaa waxaan idiin sheegayaa, annagoo saddex fadhiyaanu reeru soo ciyaar gudnay, saddex meelood baanu uga soo ciyaar gudnay. Warlalin baanu samaynay markii horreysa, dumarkuna way sugaan, qolo waliba wixii ay ku dhaadanaysay sugaan. Waxaanu nidhi hamuun goroyaanu leenahay, haddii hal la qala hambada ma sugno, hordhacaanu leenahay. Waa mid iga tusaalaa, waa mid iga tusaalaa guddoomiyaha Muuse Biixi. Sidaasaanu nahay, waadna aragtaa sharaftayada iyo sida halgamaya iyo sidanu wejigaanu leenahay, waad la socota, waxba laysu sheegi maayo. Assalaamu calaykum.